Wejigii koowaad ee dhismaha waddada xeebta bariga magaalada Berbera oo dhan 153 kilomitir ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana saaka xilli hore safar qiimeyn iyo wixii qabsoomay ah ku tegay waddadaasi xeebta bariga magaalada Berbera guddida waddadaasi gacanta ku haysa oo hogaaminayo Maxamed Xaaji Aadan, madaxda gobolka Saaxil, xildhibaan oo ka kala socday golayaasha guurtida, baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera, cuqaal iyo weliba dad isugu jiray qurbajoog iyo qulquljoog oo aada u daneeya waddadaasi. Intaasi kadibna waxaa goob walba oo shaqadaasi laga dhammaystiray warbixin ka bixinayay injineerka isagu gacanta ku hayay hawshan, Injineer Faarax. Waxaanu halkaasi si weyn ugu ammaanay cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadan tabaruca ah ee waddadan dal qarsoon iyo duruufo ku xeeran lagu sameynayey, iyadoo markii ugu horreysayna halkaasi uu soo maray gawaadhi nooca yaryar ah oo aan iyagu awal haweysan jirin jiiddaasi waddada xeebta bariga magaalada Berbera.
Waddada Berbera Raaribuul oo ah wadda dhuleeda oo beryahan dambeba hawsheedu runtii ay taagnayd, oo maamulka Somaliland iyo shacabka Somalilandba mid gudaha jooga iyo mid dibadda jooga uu ka qayb qaatay. Sida xaqiiqdu ay tahay, dareenka waddadan uu ku bilaabmay waa dareen bini aadamnimo. Markii la ogaaday in aan ummadda halkaa ku nool oo dhibaataysan aanay la soo xidhiidhi karaynin maamulkeedii iyo ummaddii intii kale, oo dhibaatooyin fara badan oo aynu hadhowto fadhi kaga hadli doonno ama hore looga hadlay ay soo mareen.
Haddaba safarkan dheer ee wufuuddaasi kala duwan ay ku qiimeynayeen waddadan xeebta bariga magaalada Berbera wixii qabsoomay iyo waxa dhiman ayaa aakhirkii waxaa la tegey degmada Xagal, waxaana halkaasi lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan oo lagaga hadlayay waddadaasi waxa u qabsoomay iyo waxa dhiman, iyadoo halkaasi baaq dheerna ay ka direen wufuuddaasi kala duwan in waddadaasi qaybaha dhiman gacan weyn laga soo geysto.
Maalintii hore aan soo maray iyo maanta markaan eego, farqiyad weyn baa waddada u dhexaysa runtii. Maanta waddaan soo marnay, wixii shilaya qadarka Ilaahay waa halkeed.
Hawshan inta badan lagu soo jiray iyo xaaladda deegaankan u gaarka ah ee uu leeyahay in badan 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 baa laga hadlay, mujtamaca loo soo bandhigay. Ina Ilaahay subxana wa tacaala aanu mahad celino, Ilaahay subxana wa tacaala inoo suurtageliyey dadkii uu sababta uga dhigay, ama ha ahaadaan qulquljoog ama ha ahaadaan qurbajoog, ina dhammaantoodna wada mahad celino.
Waxa weeye horta marka ugu horeysa qoladiina yaryara dhallinyaradiina miidiyaha aad baan idinku mahadnaqayaa. Dunida marka waxbarasho tahay maaha in buug iyo qalin wax lagu bartiyo iskuul. Waxa ugu muhiimsana barato waxaa jira dad baana ku bartay anigu horta arrintan. Sidaa u wada sheegteenna werwarkeedu wuu yahayo. Maalintii ugu horreysay halkii saaka dictoorku ka hadlaya Raracad markaan gaadhiga kaga tagnay, marbaan islahaa dib ma isaga noqotaa meeshan, bal waxba ka suurtagelin kari maysaane. Alxamdulilah, haddana dhiiranidii tii noo geysay inaan ka guulaysanay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.